Dagaal u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Xoogsade.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab inay tiro madaafiic ah ku garaaceen deegaanka Mirtawa ee u dhow deegaanka Ceelbaraf, halkaas oo ay ku suganaayeen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Dadka deegaanka Meertaqwa ayaa sheegaya in madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen deegaanka, hase yeeshee aysan shaacin karin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay dhankooda weerarka madaafiicda ah ka jawaabeen, iyagoo madaafiicda ku garaacay duleedka deegaanka Ceelbaraf. Weli lama shaacin khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsadeen, hase yeeshee wuxuu ku soo aadayaa xilli 3dii bishan ay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maalmihii dambe kusoo badanayay weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan, iyagoo saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliya howlgallo qaraxyo iyo weliba weeraro ay kula beegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Magaalada Muqdisho.